Waxaan ku faraxsannahay inaan idinla kulmo maanta, aan idin soo booqdo, aan agtiina joogo, wujuuhda fara badan ee u diyaarsan aljihaadu fii sabiili illaah inaan wejiyadooda arko aadan ooga faraxsanahay. Waxaan filaa idinkana sidoo kale inaad faraxsan tihiin. Intaa kadib walaalayaal, waxaa jira diinta marka la sheegaayo in la fiiriyo alafdaliya wax la yidhaahdo, maxaa ugu fadli badan wax kastoo la sameeyo, maxaa ugu fadli badan in la fiiriyo. Nin saxaabi ah oo la dhihi jira Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayaa rasuulku weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi: axabu alacmaali ila Allaahi tacaala. Rasuulkaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, cibaado la sameeya ama kheer la sameeya midkee ugu fadli badan? Markaasuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: asalaah. Camal la sameeya waxaa ugu fadli badan salaada, salaada in wakhtigeeda lagu dukado, asalaatu calaa waqtiha. Uma ayu ayaa rasuulka la weydiiyey alayhi salaatu wasalaam, maxaa ku xiga? Markaasuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rabnaa markaan magaciisa sheegno in nebiga aad ku sallidaan, ku salliya nebiga, allaahuma salli wasalam caleyh. War nebiga ma jecelnahay alayhi salaatu wasalaam? Nabiga aan ku sallino, nebiga ku salliya, allahuma salli wasallim caleyh. Awal acmaasha ugu fadli badan waxaa lagu tilmaamay inay tahay asalaa. Salaada kadib waxaa ku xiga haddana rasuulka marka la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: albiru alwaalidayn, biru alwaalidayn, waalidiintiyo baari loo noqdo, waalidiintiyo amarkooda la qaato, waalidiintiyo la ateeco, waxay kaa reebana laga haro. Midda labaad weeye. Midda saddexaad ee rasuulka la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, uma ayun ayaa maxaa ku xiga? Waxaa xiga aljihaadu fii sabiili illah, aljihaad fii sabiili illah. Ma og tihiin arrimahan u soconno ama aan u towbarannay inay tahay oo khawaarij lala dagaalo aljihaadu fii sabiili illah? War ma tahay waxaan u towbaranay ama aan u soconno oo khawaarij lala dagaalo jihaad fii sabiilillahi ma yahay? Weli haada waa la yaraynayaa, dadka qaarkood iska aamusan. Waxaan u soconno aan khawaarij la dagaaleen jihaad fii sabiilillahi ma yahay? Maasha Allah, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan u socono waa jihaad fii sabiilillah. Maxaa yeelay culamaa udiinka markay tafsiirinayeen waxay sheegeen gaalada in lala dagaalo waxaa ka fadli badan in lala dagaalo khawaarij. Khawaarij lala dagaalaa ayaa fadli badan ee Ilaahay agtiisa looga jecel badan yahay. Asbaab badan ayaa keenayso inay tahay taasi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa tamaniyey ama oo jeclaaday, wuxuuna yidhi: haddaan soo gaaro dadkan waan baanbi'in doonaa, nag ayaan ka dhigi doonaa, ewer ayaan ka dhigi doonaa. Rasuulkaa tamaniyey ama jeclaaday sawbanaha salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Waxaad ogtihiin sida culammada noo sheegeen ninkii dilaaha inuu janno galaayo, kay dilaanna janno galaayo. Taasi waxaa keentay marka fadli badnaanta ay fadli badan tahay oo khawaarij lala dagaalo ayna tahay jihaad fii sabiilillah. Idan dhammaan waxaa ka horeeya marka in aan salaada dukano, wakhtigeeda ku dukano. Soomaali waxaa la yidhahdaa 100% hee, maxaa la yidhahdaa Soomaali 100% maxay tahay? Alislaam. Soomaali 100% maxay tahay? Alislaam. Insha Allahu taala shaki baa idinkaga jiro, 100% waa islaam. Islaamka ama muslimiinta wax ugu horeeya ay sameeyaan waa asalaa, salaada ugu horeysa, salaada wakhtigeeda in lagu dukado, aan la gaabinin, maaragtay la ilaaliyo. Muslimnimadaana iyo islaamnimadeeni ayay ka mid tahay.